Wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobo dhowra aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid noqonaya ciidamada Tigreega oo maalmihii ugu dambeysay soo bandhigahayay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii deegaanka Canfarta iyo Axmaarada ay ka wadeen ayaa dhabarjabin lagu sameeyey, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya ay sheegeen in ay kooxda argagixisada ay u geysteen dhibaato ba'an dagaaladii halkii ay ka socdeen iyo khasaarihii ka dhacay halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan deegaanka Axmaarada oo sidoo kaleeto iyadana ay dagaalo ka socdeen ayaa maanta waxaa ka dhacay ama ka dhashay dab ilaa saameeyey dhul aad u baaxad weyn oo ka tirsan deegaanka Axmaarada, iyadoo degmooyin dhowr ah oo deegaankaasi ka tirsan maanta caawa iyo ilaa maanta laga qaxayay. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan abaaraha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xisbiyo badan oo ay ka mid yahay ururka ONLF ay ka soo saareen baaqiyo kala duwan, ayna dowladda dhaleecayn dusha uga tuureen in ka qayb qaadasho la'aanta abaaraha ba'an ee saameeyey shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ayaan ku faahfaahin doonaa warka, waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Wacane, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Santag.
Adigoo noo soo koobaya, bal iga waran xaaladaha dalka Etoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday deegaanka Axmaarada iyo Canfarta.
Santago, saad ogeyd ba maalmihii ugu dambeysay xoogga TPLF waxay dagaalo waaweyn ka wadeen gobolka Canfarta, walow xoogaga Canfarta ay sheegeen in ay iska caabin kala hortageen xoogga TPLF oo carcar ba'an ka waday deegaanka Canfarta. Xoogga TPLF ayaa sheegay in ay dib uga gurteen deegaamadii ay qabsadeen horaantii isbuucan, walow aysan sheegin dhinaca ay u gurteen. Sidoo kaleeto dowladda federaalka oo war ka soo saartay dagaalada ka socda Canfarta ayaa sheegtay in ay dhabarjabin ku samaysay xoogga TPLF, halkaasina ay gumaad ba'an u geysatay ciidamadii xoogga TPLF, walow xoogga TPLF ayagu aysan wax wara ka soo saarin dhabarjabinta ay sheegatay dhanka dowladda.
Wacane, waxaa la sheegay asbuucyadii lasoo dhaafay inay TPLF ay gacanta ku hayeen in ka badan 10 magaalo oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Dhabarjabintan xaggee ka imaadeen? Ciidamadanse maxay yihiin sheegay inay jab weyn u geysteen ciidamada Tigreega?
Santago, saad ogeyd ba waxaa jiray isku dhacyo hoose oo dowladda federaalka ciidamada ka jooga gobolka Canfarta iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyuga ee Canfarta. Isku dhacyadaasi ma soo shaacbaxsanayn, walow dowladda laftirkeeda, dowladda deegaanka Canfarta, iyadu ay mar shaacisay inaysan isku fiicnayn ciidamada federaalka ee ku sugan deegaamadaasi. Ciidamadaasi wadahadal dheer kadib waxay sameeyeen inay si toosa dagaalka ay uga barbal dagaalamaan ciidamada Liyuga ee deegaanka Canfarta. Taasi ayaana keentay in xooga TPLF dib loo riixo oo dhabarjabna halkaasi loogu geysto, walow sidaan hore u sheegnayba ciidamada xoogga TPLF ayagu aysan sheeganin dhabarjebintaasi oo aan wax wara ka soo saarin, laakiin dhanka dowladda waxay sheegeen in ay ciidamo aad u tira badan halkaasi ay ku qabteen, kuwo aad u tira badanna sidoo kaleeto ay halkaasi gumaad u geysteen. Waxayna sheegeen inay deegaamo tiro badan oo isbuucyadii lasoo dhaafay ay xoogga TPLF halkaasi ku qabsadeen inay dib looga saaray, xaaladda deegaamadaasina ay hadda ku jirto sidii ay uga soo kaban lahayn dhibaatadii ay u geysteen xoogga TPLF, sida dowladda ay sheegtay.
Laakiin waxaana dowladdu waxay sheegtaa un inay jab u geysatay kooxda Tigreega, ciidamada Tigreega. Sidoo kaleeto waxaa dagaalo ba'an wada ciidamada Oola ee xoreynta Oromia oo shalay xidhay jidka weyn ee tareenka ee Jabuuti iyo Etoobiya isku xidha, horaanna xidhay jidkii weynaa ee isku xidhayey magaalada istiraatiijiga ee Mooyaale ee xuduudda dalka Kenya iyo Etoobiya u dhexaysa, jidka weyn ee kasoo baxa ee ilaa Addis Ababa isku xidha. Soo lama dhihi karo ama ujeedka dowladdaba haddaan si kale u dhigno, maxay tahay ujeedkeeda dowladda aysan kuwan u sheegaynin xoreynta Oromia, aysan Olaha u sheegaynin, kuwana ay u waarsanayso?
Santago, saan wararkeenii hore iyo mar walbaba aan halkan aan kusoo gudbino, dagaalka dalka Etoobiya ka jiro markaan u bayaamino dadka oo far waaweyn ugu dhigno, dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Axmaaro iyo Tigree. Markaan sidaa leeyahay, dagaalka ka socda Oromia ee Oromia ay ciidamada aadka u tira badan ay soo bandhigayaan xoogga OLA ee ururka xoreynta Oromia, ee mar walba ay halkaasi dhibaatada ay ka geysanayaan, ee ciidamada dowladda federaalka ay mar walba gumaad u geysanayaan, wadooyinka ay xidhayaan, dowladdu ma fiirinayso saana oo ma eegeyso. Laakiin dhankan kaleeto TPLF tuulo hadday qabsato, dowladdu waxay ku qaadaysaa.
Dabaabadaha iyo sidoo kaleeto wax alaaliya wixii culays oo halkaasi ay ka qaadi karta ayay ka qaadaysaa. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa inay saraakiisha laamaha ugu sarsareysa dalka Etoobiya ay yihiin Axmaaro, taasina ay u fududaysay inay Axmaaro jaaniskan uga faa'iidaysato siday u baabiin lahayd Tigreeg.
Haddaan u gudubno dhinacan deegaanka Axmaarada, maanta waxaa ka qarxay ama maanta waxaa ka dhacay dab weyn oo qabsaday dhulka kaymaha ee deegaanka Axmaarada, iyadoo deegaanka Axmaarada uu u badan yahay kaymo iyo buuraley uu u badan yahay. Dabkaasi muxuu ahaa? Se yaa gubay bay dhaheen oo dowladdu wax faahfaahinaba ka soo baxay?
Horta dabka inta badan laba xaalo unbaa kicin karto. Meesha waa meel lagu dagaalamayey oo xooga TPLF ay halkaasi meelihii ay ku dhumaalaysanayeen weeyo. Sidoo kale meeshan waxaa jiro dagaaladii, markii meeshu dagaal ka dhaco hub ayaa looga tegayaa ama waxyaabahan qarxo sida miinadoo kaleeto ama wixii yacni hubkan qarxo ayaa meelaha iska daadsan. Meeshu dagaal ka dhacana inta badan dalka Ethiopia waa saas. Saad ogtaa, deegaankeena Soomaalida dagaalo waaweyn ayaa Ethiopia iyo Soomaaliya ku dhex maray. Waxaad arkaysaa marka buuro dhan oo xoolaha markay maraan ama dadku uu maroba ay miino iska qarxayso. Marka taa dabku wuu keeni karaa. Sidoo kaleeto markay cimiladu kulushahay oo abaaruhu ay dhacaanna, ayadna dab ayaa kaco, sida wadamada caalamka oo kaleeto meelaha kaymaha leh uu ka kaco dabku. Waxaa kicin karo cimiladoo kaleeto ama sidaan hore kuu sheegay iyo sidoo meelaha dagaaladu ay ka dhaceen hubka looga tegay ayaa kicin karo. Laakiin dowladdu ma aysan sheegin dabkani sababta sababtay ama uu u kacay, waxaana laga sugayaa waaxda cimilada iyo sidoo kaleeto.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, Maxamedow, waxaa jirta abaaro ba'an oo saameeyey shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo qayladhaan meel walba u soo dirsaday oo soo bandhigahayay dhibaatadooda, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidana aysan wax maaragtay garaba aysan siinin shacabka. Lacaga fara badanna dabcan la soo gaarsiiyey oo dowlad deegaanada Etoobiya iyo dowladda federaalka iyo dhammaanba diasporada ee dalka ka maqana ay soo gaarsiiyeen. Waxaa markaa ka hadlay arrintaasi ururka ONLF ee mucaaradka oo sheegay in dowladdu aysan wax tallaaba ama maaragtay wax garab istaaga aysan u muujinin shacabka, ayna dhaleecayn buuxda dusha uga tuureen. Maxay soo kordhinaysaa baan isleenahay ururkan xubnihiisa sarsare ee ku dhawaaqay arrimahan xasaasiga?
Horta sidaad ogtahayba, Santiago, dhibaatada iyo musiibada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa inteeda badan gacanta ama mas-uuliyaddeeda qaadanayo maamulka ka jiro dowlad deegaanka Soomaalida oo maaraynin ama uga hortegin abaaraha qaabkii looga hortegi lahaa. Waxaad ogtahay in deegaanka Soomaalida lacag aad u tiro badan loogu yabaho dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia, intaasoo milyan oo bir ay keeneen dowlad deegaanka Soomaalida, hadday noqoto raashin, hadday noqoto lacag kaasha, waxyaabo aad u tiro badan. Xataa waxaan arkayay kuwa ku deeqayba cawskii ka baxay wadankooda intay soo rareen keenay dowlad deegaanka Soomaalida.
Hagee la geeyey cawskii lacagtii la garay?
Santiago, saad u ogtahayba, lacagihii la aruuriyey jaani cidhib meel ay dhigeen ilaa xilligan lama hayo. Maamulku qaab uu isticmaalay lama ogo. Taas waxaa ka daran, cawskii waxaa ugu dambeysay ama ugu hordambeysay in warbaahinta mar laga sii daayey gawaari 63 gaari ama oo aad u yani gawaarida waaweyn ee Eurotrackerka la dhaho inay Jigjiga soo istaageen maadada ugu dambeysay.
Ururka ONLF xubnahooda sarsare ee guddiga fulinta loo yaqaano waxay soo saareen baaq iyo daleecayn ay ku daleecaynayaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay sheegeen in lacagihii loogu talagalay abaaraha iyo masiibooyinka la dhunsaday, islamarkaana shacabku aysan wax maamula aysan haysanin, maamulkuna ay ku guuldaraysteen maaraynta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi maxaa ka jira, Maxadow? Maxaad ka leedahay?
Intaasi ay sheegeen 99% waa say u sheegeen, sababtoo waxaa la rabay in la arko hal meel oo dowladda gacanteeda gaadhay. Yacni inta waxaasoo lacaga xataa lama dhunsan karo, laakiin waxaa jirto haladaad, yacni wasiirada iyo dhammaan ballaamaha fulinta ee deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay arrintani ay iska indhatirayaan. Waxaa arkay maal dhaweyto wasiirkii dhannaa musiibooyinkii iyo lagu magacaabay in uu lahaa ma jirto abaarta sida loo bumbuunaya deegaanka uma jirto. Wuxuuna sheegay sidoo kale inaysan jirin wax u dhintay dowlad deegaanka Soomaalida Oon iyo sidoo kale gaajo wayna jirtaa intuba, waxaan ognahay.
Laakiin ayagu naftirkooda ka urur ahaan waxay hadda tallaabo ay qaadeen ma jirto. Markastoo lama dhihi karo iyaga naftirkooda waa un iska jaanis raadis, oo lama dhihi karo.
Ururkani waa urur mucaarada, sidaas darteedna ma jirto meel dhaqaale uu kasoo gelayo inta badan oon ka ahayn shacabkaas rafaadsan ee dhibaatadu ay hayso. Saad ogtayba, ururada mucaaradka ka jira dhammaanba Ethiopia, dowladdu waxaan ognahay wadamada caalamka urur mucaarada markuu jiro dowladda laftirkeeda ayaa fangarayso sifa ay u soo gudbiyaan waxyaabaha dowladdaasi ay ku xuntahay iyo waxyaabaha ay ku saxantahay. Ma jirto dowladda Ethiopia waxaas ma taqaano. Waxay taqaanaa kelita ururada mucaaradka iyo qofka mucaaradka ee saxaafadda taagan in inta lasoo qabto la xidho, inta ay xukunkooda ka dhamaysanayaanna ay halkaas ku jiro.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, islamarkaana inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeysay ee dalka Etoobiya. Daawad, idinkana waan idinka mahad celinaynaa taageeradiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobaannimo.